Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran Shabeelle Channel, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad ka daawan jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeen waxaa ka mid ah dagaal dhimasho badan geystay oo maanta ka dhacay degmada Karaan, diyaaradda Ethiopian Airline oo hakad gelisay duulimaadkeeda Aadan Cadde. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah muuqaal la shaki badan dhaliyay baraha bulshada ayaa waxa uu muujinaya sababtii loo xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyo waxaad ku daawan doontaan wakhtiga lasii daan doono Mukhtaar Robow oo shaaca laga qaaday. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xulashada Shabeelle oo alaab aad ka daawataan bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Aan ku bilaabay warbixinta ugu horeysa. Wararka ka imaanhayo degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay maanta ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kala hayeen booliis iyo military, waxaana dagaalkan uu yimid kadib muran ku dhex maray suuqa degmadaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa halkaasi ku dhintay saddex qof, iyadoo saddex kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo khasaaraha uu intaasi ka badan yahay. Goobta uu dagaalku ka dhacay waxaa gaara ciidamo kale oo dowladda ah, kuwaasi oo kala dhexaadiya askarta halkaasi ku dagaalantay. Ganacsada qaar ayaa garab ka mid ah ciidamada dagaalamayso ku sheegay Burco doonayso in ay suuqa ka qaataan lacag baad ah, ayna ugu yeereen ciidamada amniga, sidaasina uu dagaalka ku bilowday. Maamulka degmada Kaaraan weli kama aysan hadlin dagaalkaasi dhex maray ciidamada booliiska iyo militariga. Degmada Kaaraan waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amni wanaagsan gobolka Banaadir. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Shirkadda diyaaradaha dalka Itoobiya ee laga leeyahay Ethiopian Airline ayaa la sheegay in ay hakad kooban gelisay duurimaadkeeda Muqdisho ilaa iyo Addis Ababa. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii nin u dhashay dalka Britain lagu qabtay boorso uu watay garoonka Aadan Cadde dhexdiisa, taasi oo uu doonaya in uu la dhoofo magaalada Addis Ababa. Boorsada ninkaasi ayay ciidamada ammaanka ka heleen gaaska dadka ka ilmaysisa, sidoo kalena loo adeegsan karo qaraxyada, waxaana markii ay ciidamada qabteen kadib la wareegay ciidamo ajnabi ah. Ninkan ayaa hadda waxaa ku socotaa baaritaano la xiriira walxaha gaaska ee qarxi kara oo uu damacsanaa in uu la fulo diyaaradda. Maamulka Ethiopian Airline ayaa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde soo weydiisay in uu faahfaahiyo waxaa ninkaas u ahaa iyo walxaha laga shakiyey ee lagu qabtay. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian ayaa Soomaaliya ka shaqo bilowday bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka, waxaana duulimaadkaasi u bilowday 40 sano kadib. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal laga duubay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dood adag ay dhex marayso xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Soomaalida. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Nimcaan Xamaare oo ka mid ah baarlamaanka ismaamulka Soomaalida ayaa si adag u sheegay in Cabdimaalik Muuse Coldoon ay ku kala aragti duwan yihiin fikirka Soomaali weyn. Wuxuu sheegay in isaga uu yahay xildhibaan, balse uu aaminsan yahay in Ethoobinimada ku weyn tahay, ismarkaana aan laga xigin Soomaalinimada. Balse Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa qabay fikir ka duwan, waxaana uu soo qaatay qodob dastuurka Itoobiya ku qoran oo Soomaalida u ogolaanayo in ay ka tashadaan ayahooda. Cabdimaalik waxaa laga xiray deegaan uu ka soo jeeday, waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in loo xiray maadaama deegaanka ay doonayeen in ay ka sameeyaan filim ka hadlayo dhibaatada xukuumadda Cabdimaalik Maxamed Cumar uu u geystay dadka deegaanka. Wararka aanu helayno ayaa sheegayaan in Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda xorriyaddiisa dib uu helay, isaga iyo laba wariye oo lala xiray kadib markii la geeyay magaalada Jigjiga. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay inuu ka shaqayn doono xalinta waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo intii uu musharaxu ahaa. Lafta Gareen ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu kala hadlay laba arrin oo kale ah sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka ka dhaca magaalada Baydhabo iyo xarigga Mukhtaar Robow Abumansuur. Wuxuu sheegay in isaga maadaama hadda uu yahay madaxweynaha la doortay, shaqaqadii dhacday kadib inuu xallin doono cabashooyinka ay qabaan odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Dhinaca madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka ayuu sheegay inuu si aad ah uu kala hadlay xarigga Mukhtaar Robow Abumansuur.
Sheegay in wadahadalkaasi meel wanaagsan uu hadda marayo. Wuxuu sheegay in Mukhtaar Robow lasii dayn doono marka uu dhammaado wadahadalka, ismarkaana la isku fahmi doono waxyaaba ay ka wada hadlayaan isaga iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa Baydhaba laga soo xiray 13-kii Disembar, maalmo uun ka hor inta aysan doorashada ka dhicin magaalada Baydhabo. Qodobka ku aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo shaaca ka qaaday wakhtiga lasii daan doono Sheekh Mukhtaar Aburobo Mansuur ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xulashada Shabeelle oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kaan ku leenahay Shabeelle Channel. Dhammaan daawadayaasha nagu cusub waad ku mahadsantihiin joogitaanka aad nala joogtaan. Asxaabta jecel inay nagu soo biiraan, fadlan ha hilmaamina subscribe, like, comment iyo sidoo kale share. Haddii aad fikir iyo sidoo kale aragtid qabtana, qaybta commentiga ayaad inagu reebi kartaa. Waad ku mahadsantihiin daabashada la socodka muuqaalkani.